Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, joogo magaalada Beledweyne, ku dhashtay. Run ahaantii qalab fikraddan u jeedid waa fikrad aniga aan keensaday. Waxyaabaha u keenana waxaa ka mid a dalka baahida uu qabo ayaa ka mid ah. Waxay ku dhalatay markii aan arkay waddankeena Soomaaliya oo dalal kaleeto u iibsanaya gawaarida raaxada iyo kuwa gaadiidka ah ee xamuulka ku xamaalano. Markii aan arkay ayaa igu dhalatay in sameeyo, dalkeenana uu samaysan karo, hal abuurkaana aan leenahay. Gaarigan waa arki kartaan, biraha maahan biro gaari kale laga soo qaaday. Dhammaan biro isku keena waayeen. Steerinka meel baa ka keenay, taayarada waa arki kartaan, taayaro baaskiil waayeen, kulligood meel baa ka keenay, waana isku aadiyey. Fikraddiidana waa i toostay. Muddo badan bay u qaadatay oo waa aad dareemi kartaa adiga naftirkaada fikrad badan iyo mataqaanaa in la gelsho, xitaa hanti la gelsho, fikrad la gelsho, waqti la siiyo. Muddo ilaa 6 bilood camal ay ugu qaadatay. Iskuulka intaan jiro maahane inta kaleeto fikraddan ayaan sameeyaa oo siduu hal abuur dalkeena oo u samaysan karo amase dalkeena hal abuur ugu soo bixi karo. Waa ujeedaa hadda fikradda hadda aan keennay bilowgii waayen. Fikradda ku xigto kuwaan kuwo ka waaweyn oo xamuul ah oo amase nooca raaxada ah oo hadda dalalka kaleeto ka soo iibsano, in baahida dalalka kale oo dibadaha ah aan ka maarmano ayaa ugu talagalay inaan habkan u sameeyo. Gaarigan adeeg waa kusoo doontaa, magaaladan waa ku imaadaa. Hadda xitaa waxaan rajaynayaa in usii weyneeyo dabada dambo oo mataqaanaa kuraas dambe usii sameeyo, si markaa iskuulka aad tago saxaabta markaas hore iskuulka liisoo fasaxo, asxaabta aan hore ugu soo qaado. Run ahaantii qalabyada aniga hadda haysto, birahan waa isku keenay, qalab si toos u haysta ma jiraan. Alxanka meelaan ka keenay, biraha meelaan ka keenay, steerinka meelaan ka keenay. Haddana ma haysto qalabkii oo dhammaystiran ma haysto. Waxaan u baahanahay in garab laysiiyo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee dalka Soomaaliya ka shaqeeyo, in garab igu siiyaan arrinkan. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, joogo magaalada Beledweyne, ku dhashtay.
Jiid marka jiid daala jiid. Daaqadana fur.